Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne musharax madaxweyne ku-xigeen. Waxaan aad iyo aad sidoo kale ugu mahad celinayaa madaxda kale qiimaha laga qaranka ee halkan nagala soo qayb gashay maanta guraaradka raaliga ama isu soo baxa xisbiga Kulmiya uu ku muujinayo awooddiisa caasimadda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa taageerayaasha runtii kaga dhameeyey wixii looga bartay iyo xamaasaddii lagu yaqaanay ee fagaarayaasha laysku haleelo ka muujiya had iyo jeer guusha ee Kulmiye. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Saaka waxaynala jooga madaxweynaha oo laga yaabo inuu fagaarayaal kale oo dalka ahna ka qayb galo iyadoo sidan oo kale ah. Sidaa daraaddeed khudbadaha waynu soo gaabin doonnaa. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Waxaanu daynayaa hadalka saaka inuu madaxweynuhu halkan kelmadda dadka saaka ku habboonu ka idhaahdo ee qusaysa. Madaxweynaha ku xaragoon doono saaka hadalka, insha Allah kelmadaha isagaan u dayn doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Madaxweynaheedii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi oo fadhiya, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale xisbiga iyo xukuumaddaba, iyo dhammaan shacbi weynahaba, assalaamu calaykum. Maanta aad bay farxad noogu tahay sida fiican ee uga soo qayb gasheen. Waxaan u mahad celinayaa inta gudaha taagan, inta dibadda taagan, inta lugaynaysa, intaan xaafadihii kaga nimid oo yidhi isteejiyadiina jooga oo halkaa ku khudbadeeya, halkaa laydinku khudbadeeyo. Kuma buuxsanto meeli, meel qura kuma wada buuxsanto dadku. Waxaan leenahay madaxweynuhu ha guulaysto, ha guulaysto. Muusow shan kale, Muusow shan kale, Muusow shan kale. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Sidii Mustafa sheegay, maanta hadalka waxaan uga tegaynaa madaxweynaha, laakiinse waxaa laydinka doonayaa maalinta codka inaanu qofna seexan, qofna soo qofna noqon. Waxaa kaloo laydinka doonayaa codkiinu mayiiba, codkiinu mayiiba, kaarkiinu mayiiba. Waa inaad kaarkiina ku codaysaan. Dadkoodaa tihiin, cidda idinla timaad waan idinka iibsanaynaana tihiina.
Ugu horreyn Ilaahay ay mahad u sugan tahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga xukuumadda ah iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan ku sugan, shacabweynaha reer Hargeysa. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida aad u muujiseen dareenkiinna wadaniyeeda daljacayl. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Walaalayaal, innagu Kulmiyeynu nahay. Kulmiye waxaynu u rajaynaynaa guul Ilaahay idankii. 13-ka Noofembar baa inoo badanaya, insha Allah biidnillahi kariim. Hadalka badin maayo. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa adigoo afkiina ku hadlaya reer Hargeysow. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guulaysta, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, dhammaantiin guulaysta insha Allah.
Magaalada Hargeysa waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waa inoo guud. Waxaan halkan hambalyo uga diraya dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastay joogaanba, dhammaan dalka oo dhanba. Waxaanan farayaa 3 cisho inoo hadhay, saddexdaa cisho inoo hadhay ha fadhiisanina. Waxaynu saddexdaa cisho haddii la dhahdo doorasho inaga xidha aynu ku garab istaagaynaa inuu mar dambe madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan u codayno. Soo maaha inuu mar labaad soo diyaar uma lihin. Gobolka Maroodijeex waa halka lagu kala baxayo ee uu codku yaallo. Marka dhammaan waxaan farayaa, maadaamaan ahay aniguna xildhibaan laga doorto gobolka Maroodijeex, dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye inaanay saddexdaa cisho hadhay harsan si aynu mar labaad ugu celino, uguna taageerno, uguna garab galno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si ummaddan iyo dalkan u hogaamiyo 5ta sano ee soo socota haddii ala idhaahdo. Waxaan halkan ka qirayaa una sheegay shacbiga reer Somaliland inaanay shacbiga reer Somaliland gudahooda cadow isku ahayn ee laakiin tartan doorasho ka dhaxeeyo. Cida cadowga inaga ah waa cadowga dibadda ee aynu tartanka inaga dhexeeya ah.
Inaynu noqono dal jira oo madax bannaan. Kuwaasa cadowgeyna, cadow gudahaynu mu jira oo reer Soomaaliya u dhexeeya. Gudahaynu cadowga isku nahay, tartan baa naga dhexeeya. Tartankana waxaan u galnay ma aha kii koowaad. 23 sano ayaynu wax dooranayna, soo ma aha? Kolba kii aynu qaran ku aragno inaynu hogaamin karan doornay, soo ma aha? Yaan laydi kala qaybin, yaan bulshada dhexdeeda khilaaf iyo cunf iyo kala qaybin gelin. Hargeysa waa isku mid, Maroodijeex waa isku mid, Somaliland waa isku mid. Dal quraynahay, dad quraynahay. Ilaahay idinkii waan guulaysanaynaa. Madaxweyne ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Soo diyaar imana ilaa Hargeysa inaan marnaba ciideena codkana ku taageerno? Diyaar moo tihiin? Waktigaa ciiliya intaa in badan kuma hadli karayno. Madaxweyne wanoo joogaa. Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiinba. Alla guusha hayna siiyo. Somaliland guul, Hargeysa guul. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale iyo Muuse. Inagu yanu dooranaynaa, yanu dooranaynaa Muuse.